Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maalintii afraad waxaa ka socda dagaal beeleed u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba goobo la gubay. Bal waxaan eegi doonaa beelaha uu udhexeeyo dagaalkan iyo waxa dhiiri gelinhaya iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaa dhinacay ka fadhiya saaxiibka Jaamac Gallad, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barraylka Case. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Jalalaqsi yani dagaalkan horey looma maqli jirin. Jalalaqsi dagaal ka dhacay. Hadda dhowr maalmood dagaal baa ka socda. Bal soo dhow oo dagaalkan muxuu ka dhashay, yuu soo dhexeeya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan filayaa bishii lixaad 20-keeda inay tahay maanta, soo maaha? Si maaragtay bulshada aan ula wadaagno xilliga barnaamijka uu soo baxay waa 20-ka bishii lixaad. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaan filayaa maalinkii afraad buu ku socdaa dagaalku. Yowmu raabic yuu maxaan ku Ha, yuu sii maaragtay cagacagaynayaa.
Loo kaco.
Beesha waxaa ku dagaalamahaya dad walaalo ah oo ehela oo derisa oo wax badani ay ka dhexeeyaan, meeshaana ku wada dhashay, ku wada nool, Ilaahayna ku wada abuuray, inta ay jiraanna halkaa ku wada abuuraan doona. Marka dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya yacni aaladii maxaan kale social mediaha yaa si weyn uga qayb qaadanaysa. Waxaadna moodaa indhaha bulshada Soomaaliyeed inuu si weyn usoo jiidanayo. Marka dagaalkan waa dagaal yacni fool xun oo ilaa iyo hadda cid dhex gashay oo ku maaragtay to hadda dadaalaysa dadkaasi walaalaha ah in la kala qaboojiyo oo dagaalkooda la dhex galo, yacni ilaa iyo hadda ma muuqato. Ciidamadii Jabuuti ee meeshaa joogay, nin Cornel Cali la yidhahdaa joogay oo isagana waa kasoo cararay.
Ma dagaalkan markuu dhaco cararay?
Markii dagaalkii dhacay buu Al-Shabaab baa usoo dhex gashay. Marka ma sii dhex joogi karno.
Waayahay, horta dagaalkan beelaha u dhexeeya waa kuwe? Maxayse isku hayaan beelahan?
Horta niyow, dagaalkan waa dagaal mucjiza ah waay. Anaa runta kuu sheegay, dagaal cajaa'iba waay. Ani dagaalkan markaan arkay waxaan soo xasuustay ugu soo dhacay dagaalkii Ruwanda.
Dagaalkii Ruwanda?
Aslanba haa.
Xasuuqii Ruwanda.
Xasuuqii Ruwanda igu soo dhacayba ee Tuutsiga haa. Filimada laga duubay sooma araga horrorka ah, yani filimo horror laga soo duubaya bahalka. Waana kulaade social mediaha yaa kaalin weyn ka qaadanaya oo maxaan ku idhahdaa aad yani maarata looga boonbooninaya. Waxaa ka soo muuqanaya guryo la gubayo, somaa garan, guryo la gubayo, dad la eryanaya, mootooyin keligeed meel cararaysa, mooto keligeed meel cararaysa, iyo 30 mooto isdaba 40 mooto isdaba taagan ama 50, 60 mooto oo isla socoto oo gurmado mid walba laba nin saaran tahay oo madaxa uu u wada xidhan yahay. Yacni dadkii ka qayb qaatay xasuuqii Ruwaandaad moodaa meesha inay joogaanba.
Waayahay.
Somaa garan, yacni mootooyin u yaacaya maaragtay. Jalalaqsina waxaan filayaa waa dhul banbanaan u badan. Hadda ka hor baan waa anoo yar meesha maxaan ku idhahdaa tusii mara.
Waabaad yaraan jirtay?
Ha, waabaan yaraa anoo yar soo maray. Dhowr iyo siddeetankii bay ahayd baan u filaya.
Waayahay.
Yaan meesha marka si fiican hadda uma sii garanayo oo maxaan ku idhahdaa to aw, laakiin dhulka maaragtay lagu dagaalamayo waa dhul banaan oo haddana yar maaragtay dhoobey dhoobey ah oo maxaan ku idhahdaa to dhiiqale oo guryaha roobkii iyo waxaa hadda da'aya oo bilowday xilli roobaadkii hawshi. Marka yacni waa meel rafaadka iyo kadeedka iyo abaarta iyo indhaxumada ka muuqata iyo dadka dagaalamaya iyaga naftirkooda waa dad maxaan ku idhahdaa to tabcaan awa.
Maxaa la isku hayaa?
Lama garan karo.
Ya.
Lama garan karo waxaa meesha ku dagaalamaya. Su-aashaadi haddaan aado, beelaha Baadicadde iyo reer Cumarow, saddexda Cumarow miyaa mise afarta Cumarow?
Cumarow yaa waayade marka?
Waa Cumarow dee, waa Cumarow.
Hadda Cumarow
Cumarow beel dhan oo Soomaaliyeed oo weliba beesha Cumarow la yidhaahdo, beel qayb ka mida, jifo ka mida iyo Baadicadda dagaalamaya. Baadicaddana waa Baadicadda Hawiye saan u malaynayo.
Baadicadda waan fahanay.
Baadicadda waad fahamsan dee, kuwana faham waa Baadi Madoobe.
Cumarowda kor
Dad Baadicadda fahamtay, maxaa Baadi Madoobe u fahmi weyd? Baal muxuu ahaa Cumarow, maxaa u fahmi weyse?
De Cumarow keliyuu ka yahay waaye.
Cumarow waa ree Ciise yuu hoos ka yahay. Ree Ciise iyo Baadicadda dagaalamaya.
Kor baa Kor Ciise.
Maya, iska daa kor e, waa jareer miyaa rabta inaan dhaho beelaha Jareer Weyne wey.
De halkaas saasa fahmi karaa.
Hahe, beelaha Jareer Weyne qayb ka mida, niman ka mid ahoo afarta Cumarow la yidhaahdo, jifo ka sii mida oo la yidhaahdo ree Ciise iyo Baadicadda dagaalamaya.
Baadicadii weynaa.
Baadicadii weynaa.
Maxay isku hayaan?
Markaasaa weliba sida muuqata waxaa la kolkii hore Baadicaddaashu xoogaa adigu riixay nimanka say leeyihiin meesha adigu qolo walba qolaa soo raacday. Waa sida laleeyahay. Kolkii hore waxaa la riixay baadicaddaha, Shabaab baa soo raacday baa la yidhi. Waa sida laleeyahay. Shabaab markay soo raacday waxaa la riixay Cumarowgii, saddexdii Cumarow baa la riixay. Waxaa reeciise bariikaadiya haa, waa Shabaabka dambe, waa reero kala kuwan baa la riixay, reeciisihii baa la riixay.
Shabaabka ma
Reeciisihiina Xawaadlaa soo raacay baa la yidhi. Xawaadlihii iyo reeciisihii oo isla socda yaa iyaguna xagga kasoo duulay. Ciidankii Jabuuti baa dhex galay. Ciidankii Jabuuti laba dhaban baa la geliyey. Ciidankii Jabuuti waa wadnoo qariseen bay yidhahdeen, meesha Shabaabka waa soo galay, bigtay dheheen, mayna istaageen ba, godadkoodii bay dib ugu noqdeen magaaladii. Marka hadda waxaad arkaysaa guryo gubow, dad nool nool baa la gubay baa laleeyahay. Yacni gubistu waa wax caadi ka ah meesha oo dagaalkan la socota.
Walaweyn bay hore uga dhacday.
Ya.
Sanadka soo dhafay Walaweyn bay hore uga dhacday.
Caadi baa laysu gubaya, dadka inta lasoo qabtaa la gubayaa baa layidhi. Maatadii iyo caruurtii oo webiga goynaysa, webigiina malaahigee waa biyo keenay oo xaggaa deegaanka Soomaalida dee webigu ka yimaadaa soo maaha? Roobabkii ka da-ayay, biyihii ay soo qaadeen oo cirkaa maraya, yaa dadkii biyihii waxay ku royin. Dadku dabaal bay wada yaqaanaan. Dadkan reer Cumarow iyagoo dabaal yaqaanay dhashaan ku dhashaanba.
Waa niman reeweb weeye.
Ha, waa reer waa ku dhashaanba. Caruur yar yar cagabaryeynaysa oo maxaan ku dhaha gacanta lahayo lasii mootinayo, doomiyaa lagu gurayaa dadkii.
Way qaxayaan marka miya?
Haa.
Hey.
Waa qaxayaan, haa, waa qaxayaan, waa la barakacay.
Meesha
Guryihii baaba la gubayaaba. Dadkii eg kolba qolaa la qaxinayaa, labada qolo.
Waqti ma degmada agagaarkeeda mise gudaha?
Waa magaalada gudaheedii weeye. Waxaa lagu dagaalamaya magaalada gudaheedii. Ma qolaba gurmadku wuxuu ka kala imaanaya baadiyihii Oraxsin iyo waxaa la yidhahdaa iyo galbeed iyo walba Oraxsin iyo Oraxdhac miya, wax noocaasa la aduu bari iyo galbeed bay ka wadaan. Laakiin iyagu bariga galbeed ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan Oraxsin iyo wax kale u yaqaanaan. Somaa garan? Dadkii labada beelood meeshaasi kala degan yihiin. Balaa waxay ku leedahay annagu waxaan qabsanay Oraxsin baan qabsanay. Dee hadda Oraxsintu ma bariba ma galbeedba ma garanayo, laakiin sida aan u fahmay markay kuleeyihin meel heblaan qabsanay, haddana qoladii kala imaanayso waa kicinay kuleeyihin meeshii kalaan qabsanay. 24-ka saac yacni 10 goor baa la is eryanayaa, 10 goor baa la is erya. Dadkani dad dagaal ma ahayn. Dhibku wuxuu ka jiraa dadku markay dad soo dagaalami jiray ahaayeen, soo jabi jiray.
Waxbay xeeriyaan miya?
Oo wax badan baa me bahalka uga bilowlaan uga bilaaban. Qolyahani qolyo soo dagaalami jiray maaha, malaahiga hadda isku bilaabeen. Bartii ugu xumeed bay ka bilaabeen dagaalka Guryihii inay gubaan, dadkii inay gubaan, weelashii inay jijibiyaan, digsiyaa la jijibinayaa.
Oo ah? Astaghfirullah.
Waa eriyaynaa, waa kanaynaa, waa kanaynaa. Waxaa waaya mid walba camera haddana isku hor wataa, markaasuu caqli xumadiisa isagoo digsi burburinayuu soo duubayaa.
Meel xun bay gaartay.
Motorbike-na u wataa yaa.
Waayahay, Ilaahay halkaa qaboojiye.
Jiko yaa la gubaya, meel walba la gubaya. Dadkii markay soo noqdeen meel ay istaagaan male. Digiya dambaas guryihii.
Ciidankii dowladda awey? Dadka ma kala dhex galaan?
Meesha dowladda ma joogtaba.
Meesha Xasan ku dhashay ma Jallas ka soo jeeda?
Haa, meesha niman baa joogay Jabuuti la yidhaahdo. Nimankii lafahooda ay u cabsadeen.
Ciidan dowladda ma joogo miya?
Haa, Cornel Cali la yidhaahdo yaan xogtiisa raadiyey, wuxuu yidhi niman tani waa laysoo dhexgelayaa meesha. Shabaab baa noo soo dhexgeliyay buuri.
Nin weyna waayeelna arkayo dhahaya dagaalka Shabaab baa ku jirta.
Haa.
Isagoo dhinacyo kasoo jeeda talow?
Isagu reer Ciisuhu kasoo jeedaa baa la yidhi. Waa duqa magaalada Jalalaqsi wey. Maya, isagu waa dabcan meesha horta beelo badan baa degan meesha, ilaa saddex beelood baa degan: Reer Ciisaha iyo Baadi Cadde iyo maxaan ku idhahdaa Xawaadle iyo saan filaya Xawaadle inuu la degan yahay malay. Jaleelo iyo
Xasan hooyadii dalka kasoo jeeda dabcan way degaan.
Haa, Buulo Berdo waaye.
Degmada Jalalaqsi.
Jaje adigu qola magacaas le iyaguna Jajeelo miya mise Jajeeladu waa qoladii kale. Adugu meesha reero Soomaaliyeed baa degan halkaas. Dee reeraha Soomaaliyeed deganna dagaalku dabcan waa saameynaya meesha. Marka dhib ballaaran baa ka taagan oo aad u kadeedan oo aad u foolxun. Cid kala dhex gashay ma jirto, dowlad u gurmatay ma jiro, mas-uul aaday ma jiro, xildhibaan aaday ma jiro, nabadoon ka hadlay ama u socda ma jiro. Yani labada qol waxaa lala yaaban yahay reerahan dagaalamay, reero dagaal ma ahayn.
Hadda marka ma cid
Baadicaddi iyo maxaan ku idhahdaa nimankan la yidhaahdo Jareerta, dad dagaalmaya, dad iska amni bay ahaan, iska xasiloon.
Cid baa ku dhex jirta marka oo
Waxay kuleeyihiin qolada Shabaab baa taageeraysa oo sii hurinaya dagaalka, qolada Xawaadlaa sii hurinaya. Xawaadlihii iyo Jareer marka meesha iska soo galeen garan waaye.
Marka Xawaadle Shabaab isma arkaan.
Shabaab iyo Baadicadda meesha iska soo galeen garan waaye. Anugu iyagii baa qolaba qolada kale ku eedeynayaan.
Guddoomiyaha degmada oo dabcan maxaan ku idhahdaa tujareer ah yaa isagana la eedeynayaa oo beeshan Reer Ciise iyo Cumarowga ka tirsan oo qolada Baadicadda ay leeyihiin waxaa nala dagaalamayo Nuur Dheera la yidhaahdaa, Nuur Dheeraa nala dagaalamayo iyo ciidan uu hogaaminayo. Nuur Dheerna waa guddoomiyihii degmada, hadduu meesha aada dee kuwana Shabaab bay wataan baa laleeyahay. Wixii adiga wax way isku dhex qasan yihiin, waxay dooniba ha noqoto. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, dowlad goboleedkii Hirshabeelle wixii la dhihi jiray, wixii oo dhan baa saaxada ka maqan. Waxaa saaxada ka maqan beelihii kale oo dabcan marka aad fiiriso dee beesha Xawaadle ay ugu xoog badan. Xawaadluhu labadaba intay isla dharbaaxaan iyo kala celin karaan meesha quwadda Hiiraan waa iyaga moogtahay, laakiin waxaad moodaa inay hawsha qayb ka yihiin baad moodaa oo qola u qarinayaan qolada qola weliba qoladan maarata Baadicaddaha inay u qarinayaan baad moodaa.
Maamulka Hirshabelle xala warqad buu soo saaray, uu leeyahay dagaalka la joojiyo.
Dagaalka la joojiyo miyaa dagaal ku joogsadaa? Qolyaha Soomaalida waa ka yaabo sidii wixii meel fog jira. Eeg, Jalalaqsi waxay u jirtaa baan u malayn Hiiraan wax 90 kilomitr ka yar.
Hiiraan
Meesha Jowhar baan ujeedaa, haa, wax 100 kilomitr adigu aan ka badnayn, hadday u badato 100 iyo adigu wax yaroo kilomitr waa soo maa garan yay u jirtaa. Inkastoo jidku xun yahay oo meelaha maxaan ku ihahda markii Qalimow iyo meelaha la marahay jidku uu aada u qaab daraado oo uu dhib badnaado, haddana waxa waaya in yacni saacado kooban adigu gelin baa loo socon lahaa, jidku ba ha xumaado, soo maa garan. Laakiin looma jeedo dadkan isdagaalaya. Eg, laba beelood oo Abgaalo walaalo ah, Caloofi iyo qolo kale muxuu ahaa iyo Cardoofe miyay ahaa, yaa isku dagaalamay meelaha Jawhar agteeda iyo Balcad iyo meelaha intaa udhexaysa. Baabaha bay iska dhigeen dee, maamulkuna saan buu u dhowraay.
Maxaa jiro dadka marka la kala dhex galo awey dadkii?
Dadku hasdilaan baa dad baa way ku raaxaystaan baxbad, dadku saar baa kaga soo degaan is iri.
Hadda Xasan Sheekh lacagana wuu haystaa, meeshana waa meeshii uu ku dhashay ee uu kasoo jeeday.
Xasan Sheekh meel kuma dhalan, danna kama le, cidna dan kama le. Wix in laisdilo dadka dhintaan baa roon, intay qolo qayliyeysa kasoo dhex bixi lahayd, iyagoo ha isku mashquulaan kuwii ku qayliyi lahaa dagaalka ku mashquulaan buu leeyahay.
Meelaha kale uu danta kale yahay dad buu u diraa mas-uuliyadda oo
Yaaba u Xasan Sheekh waa weligii dhex galay.
May, meeluhu danta kale ahaan ku dhahay.
Dee maya, waa duulaan isaga ku socdo ahaa markuu Mahad Salaad dirayo dagaalka isaga kusoo wajahaan buu isaga jeedinaya mooyaane, isagu cidna dan kama leh. Xasan Sheekh in laisdilo laisku baaba'o Soomaalida dhan isaga iyo wuxuu rabaa caruurtiisu inay kasoo haraan dhammaantood, dhib bayba ku hayaan bar nolosha Soomaalida dhib ku haysaba samoog.
Maya.
Markaa nin naxa ma aha dee.
Xasan.
Xasan Sheekh libaax wey.
Waaye.
Dad yani aan waxaas dan ka lahayna wuu heloodayba.
Qolada hadda maamulka muxuu Hirshabelle ma laga yaabaa dhexda inay dee qolyihii kale ku jiraan oo haddii
Hirshabelle. Wareedhi markii loo jeedo meesha waa la maraa.
Haye.
Ama ha joogaan ama isa joogi. Fiiri dadka meesha jooga shabaabta lagu sheegay waa ayo, waa Reer Ciisahan iyo Baadicaddahan iyo waxaa weye wax lamida wey. Dadkoodii waa isku mid meesha nin walba eg kuwan hadda jooga Dhobley iyo Jilib agteeda iyo waa wada ay mataqaana, waa wada xaafadda, meel walba xaafadoodiiba hadda joogta u badatay.
Haye.
Soo waa garan intaa xaafadda degan inbaa ka howlgasha, wax kale waxa la socda way yaryar yihiin.
Haye. Marka dee xal raadin waa lala hadli karaa.
Waa lala hadli karaa, meeshaan dadka kale inay noo baneeyaa la dhihi lahaa.
Maa la dhaho marka?
Ya.
Maa la dhaho?
Waxaa in la dhahaan In la dhahaan dadka in la badbaadiyo ba lama rabo.
Dadka la badbaadiyo.
Maxaa dadka noloshooda adiga soo korinaysaa? Mitaa kale gurmad baan rabnaa bay kudhihi, daawaan rabnaa bay kudhihi, waa wada dhaawac dadki, waa baahan yihiin. Marka kii dhaawacmayna yeelkiisa, kii dhintayna maxaa ku Alla uma naxariisto, kuwa kale ee barakacayna dee biyo iyo baad baan rabnaa bay ku dhihi, wixiina lama rabo in looma hayo. Marka mar haddaan loo haynin halkooda ha isaga rafaadaan, intii dhimatana waa la arkay, intii noolatana waa la arkay. Laakiin qolaha hadda mas-uuliyiinta iyo maamuladu mar walba inay dhintaan bay jecel yihiin dadku.
Waaya, markii inta hadda dagaalkaas u socdo dhowrka maalmood, xalay Muqdisho waxaa ka dhacaya xaflad nin garyaqaan walba hebel la yidhaahdo uu musharaxnimadiisa xilka kursi ugu sarreeya Hirshabelle uu kusoo bandhigayay. Dabcan dee xafladdaasna dhaqaalo badan baa kusoo baxay, siyaasiyiin badan baa meesha yaa ka hadashay. Dhaqaalahaasi ma colaadda lagu joojiyo?
Se loogu joojinay colaadda? Yaa ka shaqeeyay horta?
Yaa ka shaqeeyay?
Colaadda dadkaa ka shaqeeya, siyaasiyiinta ka shaqeeya, guddoomiyihii degmada hogaaminayaan ku leeyahay.
Muxuu ka dheefaya marka isagu?
Wuxuu ka dheefayaa dadkan way farabateen inay dhintaan. Wax hadda dadka beera iskuma haystaan oo dhul iskuma haystaan oo mudulayaal iskuma haystaan, waa magaalooyin wada mudulaha meeshaa ka dhisan dhulkaas maaragtay. Jingadiya waxaa ku arkay mise dhulka wada mudul wey, masaskaa gala duurka iyo bahalada iyo bahaladu ka buuxaan. Soo garan halkaas marka wax dan ah oo dadka laga leeyahay ma jiro. In ay dagaalamaan oo ay maxaan ku idhahdaa isku baaba'aan yaa Aada loo wada danaynaya muhiimadda marka lacagahan doorashada iyo ololaha iyo gebgebta lagu bixinayo iyo indhacadayska iyo qeyladhaanta iyo buuqa iyo xaflada iyo niikada lagu bixinayo, waxa weeyaan waa lacago meeshii loogu talagalay ee ku habboonaa ku baxaya oo ku wanaagsan. Waa fahantaa u malaynaya.
Waaya.
Ninku inuu $10,000, $20,000 uu ku bixiyo xaflad oo maxaan ku idhahdaa to wax laga dheefahayo aysan jirin, oo haddiiba uu u baahnaa ee meesha uu aadayo uu awoodo intuu shir jaraa isugu yeero qoyaha wariyaashan iimaan kala toban toban dollar siiyo, uu dhaho halkaas waa sharaxanahay, yaaba kaga filayba.
Bade wuxuu rabaa in la ammaano dad saaxiibadii soo kaxaysan.
Haa, waa sax weeye, maantaasaa muhiim ah.
Waayahay.
Iyo in lacagta dee loo bixiyo sidaa lagu bixiyo oo qofku uu istuso dadka oo khudbadaha iyo waxa iyo maaragtay hebelaha ka qayb, intaasaa loo jeeda, dadkana ha dhamaadaan.
Waayo, maamulka Hirshabelle haddii la waayey oo maamulkii federaalka la waayey.
Reer Dadku waa eeg aniga sida qaabka daran aniga hal un baan Waxa caqli uu saaxiibi ma jire.
Awa dadkii caqliga saaxiibka ahaa ee ka soo jeeda.
Eeg, hal un baan ka codsan lahaa muuqaalada iyo waxan aad soo duubaysaan ee faraha badan ee caloolxumada badan naga daaya. Dowlad ma jirto, dad naxaya ma jiraan, nabadoonna ma jiraan, maxaan ku idhahdaa, maamul ma jiro, dad meeshan dadkan u arxamaya ma jiraan. Laakiin maamuladan iyagiina qalbi dilaaca ah ee maxaan ku idhahdaa hooyo Soomaaliyeed oo barakacaysa iyo hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii la dilay dul rafanaysa iyo guryo la gubayay iyo dugsiyo la jijibinayay, muuqaaladan qaracanka ah ee qaabdarrada leh, waxaa weeye dadku waa calool jilicsannahay oo dhib maxaan ku idhahdaa ma xamili karo, ma dhowri karo, hanugu soo duubinaan leenahay. Marka muuqaaladaas yacni meesha ma Rwanda joogto soo dad Soomaali maxay dadkan baangadaha la yaacaya iyo bastooladaha balaayada la didaya? Waxaan leenahay marka muuqaalada naga joojiyo uun, baabaha iska dhiga haddaa rabtaan markaa. Haddii kale isdaaya, Ilaahay ka yaaba, waxaad kala haysataan iyo wax hadda isaga kiin maqan ma jiraan. Isdaaya, cid idiin soo socota ma jiro, cid idinka naxaysa ma jirto, cid idin danaynaysa ma jirto. Isdaaya, waxba baangada iyo haysla dhicina, maxaan ku dhaha, bahalka iyo dab iyo qoryo dab haysla dabataa kaa mid walba qori dab lu ordiya, basto mootana waa wataa.
Islaam baa maqlay shalay dhahaysa iyadoo meel la gubay dhex taagan, wax mijin baa gubayay.
Ya ma dadkan mootooyinka meel walba qori dab wataa. Ka yaabayba marka wada waa mucjizo awa weligaba dadkii yani dadku aan dagaalamin waxay ku fiican yihiin inaysan dagaalamin.
Dadkan hore isu dagaalamin macnaha.
Haddaa hore usoo dagaalamin, ha barta ugu xun bay ka bilaabayaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa dagaalkaasi in la joojiyo, caqligana uu shaqeeyo, islamarkaana la joojiyo dhiigga daadanaya. Nabad baan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ku dagaalamaya Jalalaqsi. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.